Somaliland tan gebigeeda anigu soo anigu uma soo halgelin. Wallaahi billahi tallahi waan duminayaa oo Ilaahay igu ogi. Adigana waxaan kuu sheegayaa Futaawuli, wadigii ogaa, wadigii intaad tagtay Laascaanood, waa tii maxay tahay Muuse uu ciidanku soo jebiyey. Cidda futadaa difaacdana maxay tahay ee markay xabaddu dhacdo qaraac itiraadana waa adiga weeye ee carara yidhahda habar jaale, habar mise dhulbahantay ka qabta, daaroday ka qabta. Ninka futadaa difaaca waa aniga weeye. Tii asaltana anaa futadaa difaacay, imikana anaa futadaa difaacay. Soo maqli mise waryaa Futaawuli? Gabadha reerka Sabarona maxay tahay wax ka sheegtana raaligelin baad ayaa lagaa rabay inaad maxsiisid oo maxay tahay dadka suldaanadooda iyo maxay tahay madaxdooda maxay tahay kama sheegi kartay reer. Haddaad aflagaasi adigana wallahi waan kaa gubaya oo Ilaahay igu ogi. Teebay noqday soo maaha? Kursigan Ciraa ku fadhiisanaya, liq ama taaliqin. Waayo waan ku garanaya halkaad ka gubinaysa. Waxaan ogayahay in Ciro maxay tahay kursiga hadduu ku fadhiisto in maxay tahay aad Garxajis aad ka baqanaysaa baad ogtihiin oo xilalka ugu sarreysaa waayeysaan oo ma garanaysaa baqdin baa saa baqdin iyo cuqdad ayaa caloosha maxay tahay kaga jirta oo Garxajis nacayba. Taa ku liq baan ku dhahay. Hadduu Muuse soo laabtana Muuse iyo isaga wax iyo maxay tahay iyo waxa la shaqaynayay iyo idinkaba wallahi cagtana marinaya wallahi. Markaasaa hadhowna Dhulbahanto oranaya, Dhulbahantu soo socda awaya soo socda gala fataawiliga cagta wallahi saan lin marinaya wallahi. Baasire baas baas ku dhalay. Marka waxaan kuu sheegayaa kursigan Ciraa ku fadhiisanaya, taa ku biicad liq. Wax dagaal dhacayana maxay tahay ma jirto. Nimankaa Dhulbahantana waa niman darisnay aanu ixtiraam usu hayno oo aan isdhalnay oo abtiyo la isku yahay maxay tahay habareer. Adiga haddii cuqdad nacayb ay kugu jirto maxay tahay Daarood, aniga iguma jirta cuqdad Daaroode. Waxa weye dhammaan Soomaaliduna maxay tahay anigu way ii sameeyey. Taana biyo ku cabaryaa stupid baa tahay. Mada ku dhalay midgaan iyo midgaa ku dhalay. War kusoo dhow diiniyow, waan ka baxaan.
Ha wareedha, ninka Maxamed waa nin dhalinyaro ah, mana odayaasha maaragtay nimankan walwaalan oo kale maaha marka.
Ha meanu qabyaalad ma aqaano, qabyaalad ma aqaan, laakiin waa stupid wey.
May, Maxamed aniga aqaano.
Qashin iyo qurun buu ka hadlaya, ka war bastard wey bas bas.
May, Maxamed aniga muri isu kaysu kaysu.
Su'aal baan kuweydiinaya waryaa Fataawul, su'aal baan kuweydiinaya. Dhulbaantay maxaad magaalada u haystaa waryaa?
U kaadi.
Dhulbaantay macadooba mina dad islaamiyahan oo Soomaalida ahayn Bastard baa tahay.
Dhegeyso. Maxamedow, isug Maxamedow.
Waxaan wasaq weeye waxanay.
Maxamedow, horta sheekaan kuu hayaa. Horta kursigii waxaan u maleynayaa baryahan idinkaa baryahan oo dhan waxaad lahaydeen waan ku guuleysan in dhalka in leyrhka laydiin dansan doonaan u malaynayaa. Marka waxaad samaysaan horta Maxamed Garaad Big Show, waxaad samaysaan ninka Maxamed Cabdiraxmaan 329 239 ugu qoran tahay. Horta waa nin dhalinyaro ah oo wadamadan Yurubta jooga, waana nin waxbartay oo iska wadaada reero dhiiqa maaha, ma garata. Kuwii kale usoo qabo, kuwii kale maaragtay ciidagalihii wax soo qabo iyo kuwii kale habar yunistii kale waa la wada.
War ma aha
Wallaahi waan dhaartay diiniyo.
Waa horta doorashadan baan ka shakiyey doorasho.
inaadeer, ninkan waa nin masiiba, ninkan waaba nin masiiba inaadeer.
Diiniyo waan dhaartay ma diiniyo aw wallahi waan dhaartay hadduu Muuse soo laabto, hadduu wallahi Muuse soo laabto maarta wallahi Soomaali ba wallahi ayaa wallahi baabiinay ilaahay Muuse waa baabiinay.
Wareedha Maxamed, ninkan wareedha Maxamed, ninkani wareedha dini damaadan joogina, ninkan Kayse xitaa samaroontii buu ka dhaansaday, waxaa soo hadal qaaday.
May Kayse.
War anigu maba arki karaba Futaawuli, wallahi maba arki karaba Futaawuli, waayo ni cuqdad xun bay qabaano oo fog fog wallahi oo daaro nacayb ah.
War ninkani kumuu caay, ninkani kumuu caayina, wuxuu ku yidhi ninkani wuxuu Wareedha Maxamed, wareedha Maxamed, dee af Soomaali fiican ma garanaysid, maxaa af Soomaaliga baa habaar kaaga dhacay?
Waryaa dhegeyso, waryaa waryaa maqlaysaa? Inka may
War ninkani wuu ku yasay, ninkani wuu ku yasay, wuxuu ku leeyahay Big Showow, ninka afisaa kulama kaftami kartid, afisaa kuma hadli karo, anigoo Subeer Awalaa Somaliland iskale, anaa wax u qabtay, anaa u soo halgamay, Garxajis waxba kama aha, waa niman Yusra Hartiya, waa nimankii ciidanka, afisaaqna kumaba hadli karo ku yidhi.
may niyo.
Wuu ku yasayba ninkan ee adigu maxaad kaga jawaabaysaa?
War Maxamed Walaalo Maxamed, su'aal baan ana weydiinaya, halay fasaxo, hal su'aal baan weydiinaya.
Soo daa habar, soo daa. May anigu may maxay tahay anigii saaqnimada igama saaraye nin Garxajis waan ahay saaqe, laakiin waxaan u sheegayaa ha isugeeto.
Maxamedow Maxamedow doorashadii Maxamedow, su'aashaan ku weydiinaya waa sidan tan waxaan leeyahay maxaan sheegan doorashadii waa tan la huurinayo, waxaana la yidhi maaragtay ma dhici karto inuu Ciro soo baxo kursiga, Muuse Biixi baa ku fadhiisanaya.
Soo daa habar, soo daa.
Marka maxay tahay doorashadan muddada loo qabtay ee la yara qarinaya?
Wallahi muddada loo qabtay habar, muddada maxay tahay loo qabtay waxay tahay waa ogtaho tii maxay ahaatee dee commissionku iyagaa moogtay haya moogtay natiijada oo adigu waxaa lagu dhawaaqaya 21-ka bisha. Berigi hore sax may adoo doorashooyinkii hore ka dhacay Somaliland waxay ahayd adigu dee markiiba maalintii markay dhacdo habeenimada markiiba lagu dhawaaqi jiray tan, laakiin waxa weeye waqti bay yara qaadanaysaayo, waayo commissionka ninka haysta wuxuu yidhi markay heer degmo Adigu marka waxay soo maraysaa adigu heer tuulo, kadib heer degmo, heer gobol, hadhowna kuwan komishiga ku dhawaaqay. Marka hadda iminka goboladii hadda la maraya heerkii gobol, kadibna waxaa ku xiga adigu komishiga ku dhawaaqaya Salaasada ama Arbacada. Marka adigu saasay magaranaysaa qaadatay. Marka dadku adigu dee waxa weye waxay sheegayaan adigu dadkan dee iska moogta Soomaalidu waa dad iska moogtay been iyo qurun iyo qashin iyo qabyaalad moogta ka sheekeynaya moogta oona anaga helay, anaga helay. Laakiin anigu mudgal mayna, adigu mudgal stupid baa tahay. Marka waxaan sheegayaa anigu gabadh baa waxaan weydiisay dee mudgal iyo madax xishoonaya nin yahay.
Maya, jawaabta Maya, soo gaabi, soo kufi, soo kufi inuu ku jawaabuu rabaa hadalka isagaa iska leh.
Waa soo gaabanaya, haa. Marka haa, marka waxaan u sheegayaa, anigu waxaan u sheegayaa haddii xitaa Muuse soo laabto, wallaahi wabilaahi watullaahi Somaliland inaanay jirin, Soomaaliya dib lagu noqonaya wallahi. Ilaa xitaa Dhulbaanta waxaa leeyahay awgeyaal in maraya Soomaaliya dib ugu noqonaya. Hadduu Muuse soo laabto, wallaahi wabilaahi watullaahi isaga iyo maxay tahay madaxtooyadu waa la gubaya gebigeeda, Somaliland waa la baabiinaya. Hadda waan kuu sheegay waree fataawaliyo halkaad iga geli lahayd.
Intaa waa tiriyadkii ka bax, intaa waa
No, no, no.
Waaye, ka bax, waaye, ka bax.
Halka aniga iga geli lahayd u diyaar garow. Hadda waan kuu sheegay Wallaahi waan
Ka bax.
Adkaatay.
cagtaan ku maranaya, Ilaahay ku dhaartay.
Adkaatay, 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 fogaatay.
Dugsiga waan ka baxay, waan ka baxay, waan ka baxay, mid ma gelin.
Waay, kaysow, maxaad kaga jawaabaysaa wadani ma soo baxayaan mise waxaad leedahay midda kale?
Big Show.
Su-aashaa raba inaan ku weydiiyo, Kaysow, iisug. Su-aashaa raba inaan ku weydiiyo, haddiiba lacalla aad ku soo bixi weydid oo aad ku shubatid dee sidii idinku yaqaanay ila reer kibraad iska ahaydeen, oo aad ku shubatid oo aad sidii adeerkaa tiraahdid anaga wax dili kara duco qaadan maaye, Garxijisa waxaad samayn kartaan cirka soo dumiya oo aad musuq maasuq samaysid, ma kula tahay Garxijis way iska kaa difaaci karaanoo Somaliland wixii la dhihi jiray maamul goboleedkii maamulkii Somaliland way duminayaanoo Hargeysa ka dhex qadaynayaanoo maamul gaar ay samaysanayaanba waa Somaliland laba dhihinba, mise waxaad leedahay war waanu ka adagnahay oo dadkan dad dagaalami karaa maaha?
War Darwiishow, intaan halkaaba afka ii gelinin meero gaaban baan kaaga dhigayaa.
Waay.
Ninkii ciidanka qaranka dhabarka ka jebiyey Ciro ahaa kow. Ninkii buurta kale ciidanka laayay wuxuu ahaa Ciro laba.
Waay.
Ilaah baa kugu dhaariyay, ma ninkii baa intuu madaxtooyada soo fadhiista odhanay Somaliland baan maamulaa waan xukumaya?
Aday taas kugu taalaade, adigu maxaad kaga jawaabaysaa? Waa xukumayaa buu kuleeyahay dalkee.
Anaa kaga jawaabayeyso.
Waay.
Haddii uu soo fadhiisto ay dhacdo, Somaliland dambe way jiraysaa ma jirto ku biyo cab.
Gebigeediba.
Habar Awal way goosanaysaa galbeedkeeda iyo Berbere iyo dekeda iyo intaa Sheekh way goosanaysaa. Ciidagalaha reer Hargeysana la deganna waan raraynaa.
Xagee geenaysaan ciidagalaha Hargeysada la degan? Adkaatay
Toon meel laydhaa baa ugu dhow meelay degaan, toon baan geenaynaa.
Waaye.
Ma fahanti? Ya.
Waaye, toontaa ma aqaane, Mustafa Aar baa yaqaanaa umalaynaya, toontaa ma aqaane.
Toon horaa loo geeyeyo dagaalkii maryaaloolka Arabka Hargeysa ka saara toon geeyey. Markaa Toon way yaqaanaan ciidagalo, hore u tegeen.
Toon baan geynay. Hore u tegeen.
Ma maqashay ninkii toon tegey ee iskaba tegey, kii ka daba tegey ee lasoo tumay muxuu kororsaday? Waxaa ka daba tegey Ciise Muuse, intay xogaa yar ka qaateen ina Cigaalo yidhahan annagaa inta dambena sii naafaynayna. Markay toon Muuse daba tegeen baa Ciise Muuse lasoo tumayoo sidii Arabka may xabad kululayn, ma ogtahay? Marka way kaga soo laabteen iyagoo weliba dee laga soo yaraa lasoo karbaashay. Marka xamaaliinta dikada ka dejiya iyo bakhaarada ayaa joonyadaha waxay ku qaadaan ninkii toon tegey ee iskaba tegey, kii ka daba tegey ee lasoo tumay ka daba tegey waa Ciise Muuse ma muxuu kororsaday bay idhahaan, muxuu faa'iiday dee nin iskaba tegoo Hargeysa ka tegey oo iskaba tegey oo laga adkaaday, maxaad uga daba tagtay oo kale weeyaan mawta.
Muxuu faa'iiday, haa.
Ah,
War way salaamaya
ninkaas haya taariikhda ee shacla. Marka Big Show, marka horta aduu waxa ku hadhay waa 4 cisho, 5 cisho ay hadhay, soo ma ogid?
Okay, Garxijiska halkaa inoogu soo gaba beeshii Samaroon ka waran xisbigoodii Hillaac hadduu dhaco, waxay dheheen anaguna Awdal Statedeedii baanu dib u soo celinaynaayo, maamulkayga baanu jafjafanaynaayo, hogaamiye kooxeedkii dibad wareegaha baanu samaynaynaa, odaygii hogaamiye kooxeedka ka waran, nimankaas ma dagaalami karaan bay kula tahay oo maamulkooda ma dhisan karaanoo Saylac iyo Salal iyo Ciise iyo ma isku shuban karaanoo ilaa Awdal ma goosanayaan bay kula taho? Awdal Statenimadoodu ma shaqaynaysaa mise waxaad leedahay kuwa ka samir?
Waa Samaroon baa dagaalamaysa marka lagu dhaho waa dunia aakhiru zamaan soo rugmanaysa. Ma Dhulbaanta isugu haystaan Samaroon?
Yaa.
Samaroon ma dagaalantay? Samaroon qalin bay wax ku ayay unbay iyaga wax lagu dhibno iska qorqortaan, ma garata?
Dee qalin meesha kama shaqeynaye, meesha qalin kama shaqeynaye, xabad baa ka shaqeynayse.
Xabadi ma shaqeyso, xagga reerkooda kama shaqeyso, ma fahanta?
Xaggooda xabaddu kama shaqeysa miyaa? Qalin bay yaqaanaan.
Ma dhacdo walaal, maba dhacdo. Waa bahal wada katibayso ya maba yaqaanaan.
Dee qalinkiina waa Kayse Baashow, Haddaad Somaliland tihiin ama Isaaq tihiinba, qalinkiina dee waxba ugu qaban weydo, idinlama xisaabtami karaanoo madaxweynihii waa idinkoo, wasiirkii arrimaha guduhu waa idinkoo, kii dibadda waa idinkoo, wasiirkii maaliyadda waa idinkoo, baarlamaankii idinkaa fadhiya oo kaga badanoo majority ka ahoo xaq iyo xuquuq kuma laho, saxiix ma laho. Waxa weeye labadii taliye, militariga iyo booliiskii, waa nin Garxajisay, nin Habara wala oo maxkamaddii idinkaa fadhiya oo waayahay ila waxba uma ogolidine, sidee Somaliland kula noqdaan?
Show niyo horta waxaan ugu ogolan iyaga waxay qaadanayaan agaasimayaasha yara hoose iyo wasiirra ku-xigeenada iyo dhulkaasaan siinaa, moogtay.
Iyo madaxweyne ku-xigeenkana saxiix lahayn oo gabdhaha yar xafladaha ka jara, xafladaha furfura iyo saaloonada iyo
Iyo madaxweyne ku-xigeenka isagoo free iyo aan
Bilaa saxiix weeye, xitaa saxiix male, soo moogid? Madaxweyne ku-xigeenku ma shaqeeyo, xitaa saxiix male.
War saxiix ma shaaha u kariyaa Musabix iyo makhaayad iyo dabka u joogaan calaag.
War waxaan xitaa ma xishoonayaa, soo moogid? Xitaa reerka lagama xishoonayaba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shaaha maxay tahay? Ma gabadh baa?